Qalbigu wuu daxalaystaa, sidaad birta u aragta ay u daxalaysato, sada'aasoo kale ku dhaca, corrosion. Dad baa qalbigoodu uu qafilmaa. Wa qaaluu quluubunaa gulf, waa daboolan yahay bay yidhaahdeen, quluubunaa fii akinna. Qaar baa quluubtooda aanay waxbaba fahmin, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, Ilaahay ku tilmaamay. Qaal baa siday u sii weecsan yihiin quluubtooda ay gaadhaa in Ilaahay weeciye markaa, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Qaar baa quluubtooda waxay gaadhaa inay indhabeesho marka dambe, waxba aanay arki karin. Araggu kan maaha, aragga dhabta ahi waa ka xaq iyo baatilka lagu kala garto, waa aragga qalbiga, waa ka lagu kala sooco maxay, maxaa xaq ah, maxaa baatila. Haddaad xaqaba ka indhabeesho, indhala'aani waa taade. Si awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay: fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Ishan maaha taba la beelaa baa Ilaahay yidhiye, waxa la beelaa isha quluubta laabta ku jirta baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed, ayuha alaxiba, haadihi alamraad waa tiro badanta, waxaana layna faray amraadda dhammaantood inaynu iska daahirno, inaynu quluubteenna nadiifinno, inaynu quluubteenna dawayno, inaynu caafimaadinno, sida laynoo faray jidhkeenna inaynu u daahir yeello. Maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj walaakin yuriidu liyutahhirakum waliyutima nicmatahu calaykum, in Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Tahaarada guud waa layna faray. Waxaa kaloo layna faray tahaarada taskiyat alquluub: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim. Zake ka qaad baa Ilaahay yidhi dadka. Zakadani maxay samaynaysaa? Tutahiruhum baa la yidhi, wa tusakiihim, waxay ka daahir yeelaysaa nifaaqa, bukhliga, xumaanta, waxaasoo dhan taskiya bay u samaynaysaa. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yutahhira quluubahum. Qolada gaaleed Ilahay muxuu yidhi? Kuwaasi waxa weeyaan maxay? Kuwa aan Rabbi rabin inuu qalbigooda maydho. Oo haddii la daahir yeeli waayo maxay noqonayaan? Inama almushrikuuna najas. Haddii la daahir yeeli waayo quluubtu waa najaasaysantahay. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed iyo aalkiisii calayhi salaatu wasalaam waridwaan ullaahi calayhim, Ilahay wuxuu leeyahy: inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahhirakum tathiira. Ilaahay wuxuu rabaa haddaa ahlu beytka tihiin, liyudhiba cankum alrijs, uskaga in Rabbi idinka reebo, wayutahhirakum tathiira. Idan waxaynu u baahannahay quluubteenna inaynu daahirno. Oo maxaynu ka daahiraynaa? Waxaynu ka daahiraynaa uskag tiro badan. Quluubta maxaa nadiifiya, caafimaadiya? Ilaahay kitaabkiisu inoogu sheego, waxaa la yidhi: qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin. Xagga Rabbi waxay idinka timi baa Ilaahay leeyay mawcida, waano, iyo wa shifaa'un lima fi suduur, laabtu waxay ku caafimaaddo. Laabta maxaa laga caafimaadinaya? Waxaa laga caafimaadinayaa aljahl iyo wuxuu dabada ku wato oo shirki iyo gaalnimo iyo wixii la mid ah. Waxaa laga caafimaadinayaa shahwaatu nafsi iyo wixii la mid ah. Waxaa laga caafimaadinayaa ashubuhaat washukuuk. Waxaa laga caafimaadinayaa shahwaatu nafs. Waxaasoo dhan waxa nadiifiye ee maydha, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa shifaa'un lima fi suduur. Laabtuu caafimaad u yihi, noloshoo dhan buu caafimaad u yahay. Laakiin waxaa laynoo tilmaamayaa laabe hadday caafimaaddo, nolosha inta kalena inay caafimaadi doonto. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara wayashfi suduura qowmi mu'miniin wayudhib gayda quluubihim. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa quluubtu inay caafimaaddo, in xumaha laga saari karo. Waxa ka saare caafimaadiyaana inuu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Bukaanka ku dhaca quluubtana asbaab buu leeyahay.
Keenta inay bukooto. Yahuud mar bay ahaayeen afdal caalamka, dadka u fadli badan leh. Socaynkaa maaha cahdigii Nebi Muuse, wafadalnaakum. Imsaa Qur-aanka Ilaahay fadli ugu sheegay Yuhuudi ay lahayd? Jinsi ahaanna maaha dad liita. Soomaalidu waxay dhahaan laandheeraanna iyo reer baanu ka soo jeednaa. Reer hadday cidi ka soo jeedda, Yuhuudda ka soo jeeda, waayo aabbahood waa Israa'iil, waa Nebi Yacquub. Nebi Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim. Waa niman nebiye ku abtirsada, saddex nebi kee ku abtirsada. Yacquubna dee Yuusuf iyo walaaladii ambiyada kaluu sii dhalay. Nebi Ibraahim bay ku abtirsadaan oo intaasoo nebi weliba kaga abtirsadaan. Laakiin xaggay dhibtu ka timi? Ilaahay wuxuu leeyahay: fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Fabimaa naqdihim miihaaqahum, burintay buriyeen ballanka ila galeen baa Ilaahay leeyahay. Towxiidka iyo nebiyada raacistooda waa ballan Ilaahay lala galay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah waa ballan, waa ballan aadan la gashay isaga mooyaane inaan cid kale caabudin, cid kale ka dambaynin. Waddadaad cibaadadaada u maraysaana inuu Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Waa ballan aad Ilaahay la gashay. Iyagu ballankay buriyeen baa Ilaahay yidhi: fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya baa Ilaahay yidhi. Burintay buriyeen ballankay Alla la galeen daraaddeed ayaa Ilaahay naxariistii looga fogeeyey, qalbiyadoodana looga dhigay kuwo aan nixin oo digigaxan. Yuhuuddu iyo waxay samaysaan TV-yada waa ka aragtaan. Aadanaa ugu qalbi adag, caruur, dumar, cid walba bam ku garaacda, gubta, waxay doonto samaysa, cidna aan uga cabsanin, ka digigaxanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaya: uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Idan ayuha alaxiba, quluubta waa bukootaa, waxaana bukaysiiya gaalnimada iyo kufriga, waxaa bukaysiiya macaasida, waxaa bukaysiiya siday dunuubta qalbiga degtaa u kala waaweynti. Oo maalan waxaynu u baahannahay acmaal ilquluubka la tilmaamo. Waxna waa wax lagu nooleeyo qalbiga, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa, Qur-aanka akhriskiisa, awraadda la imaadkooda, salaadaha iyo cibaadaadka iyo waajibaadka lagu faray samayntooda. Waxaasi qalbigay nooleeyaan. Waxna waa laga saafi yeelaa qalbiga, oo ugu horeeyo riyaaga iyo sumcada. Riyaagu waa camal qalbiya. Axaadiista nebigu waxay tilmaamaysaa dadka naartaba loogu horshidayo ahlu tawxiidka inay kuwaasi yihiin. Saddexdii naarta ugu horreeyey, awal man tusacaru bihim annaar buu nebigu yidhi. Saddexda ugu horreeya naarta lagu shidaya waa saddex qalbiga ka bukooday. Maxay sameeyeen? Acmaal saalixa, laakiin qasdiga, iraadada, cidday acmaasha saalixa wax kaga rabeen baa qaldantay. Oo waa maxay? Waxau nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ka ugu horreeya naarta lagu shidaa waa mid sheekh ahaa oo Qur-aan akhris badnaa oo waday. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa: wixii lagu baray nimco ahaa maxaad ku samaysay? Ilaahu waan akhriyey buu yidhaahdaa, habeen iyo aanaa alleyl wa atraaf nahaar baan Qur-aanka akhrinayay. Waxaa la yidhi: waxaad u akhrinaysay in lagu yidhaahdo hebel waa caalim iyo waa qaari iyo waa nin wax yaqaana. Deyntiina waa tii lagu yidhi, dadku kugu yidhaahda hebel waa nin cod macaan iyo waa sheekh iyo waa wadaad aan lagaga daba dhufan iyo intaana horaa lagu yidhi. Khalaas, cinda Allaahi waxba kaama xigaan baa la leeyahy. Markaa naarta gal baa la yidhahdaa, intaasaad awalba doonaysa intiina heshaya. Mid baa yimaada yidhaahda: waan jihaatamay, Ilaah u dartaa baan u dagaalamay, waa kan. Waxaa la yidhaahdaa: waxaad rabtay in lagu yidhaahdo hebel waa geesi iyo xaggu kaa xiga, nin baa kaa xiga iyo dhankiisa lagaaga soo dhici maayo. Intaasaad rabtay, intiina waa lagu yidhi baa Rabbi yidhaahdaa, ee adna naarta gal. Mid wax bixiyeyna isna waxaa la yidhaahdaa: waxaad rabtoon in lagu yidhaahdo hebel waa nin faxal oo gacan furan, dee intiina lagu yidhi.
Isna naarta gal. Idan waa acmaal alquluub waxa camalka kuu kaaga dhiga wax qiimo leh. Hadduu camalka qalbigu xumaado oo ama riyaa galo, istus, ismaqashiin, ama uu galo iscajabin iyo is-afuufid iyo ha lagu sheeg sheego iyo miyaanan hebel ahayn aad duddo hadday dadku magacaaga hore u sheegsheegi waayaan, iyana waa la mid uun. Waxba waa hal bacaad lagu lisaday Soomaalidu sheegaysay, waa caano cidlo ku dhacay. Saa awgeed amraad alquluub waa khatar. Gaalnima ha u weynaato, waxaa ku xigoo dhan ku soo dar. Waxayd u baahan tahay marka inaynu in badan dadaallo oo dadaalkeennu noqdo inaynu naftan u xidhxidhno sidii aynu u nadiifin lahayn, siday Rabbigeed cibaadada ugu khaalis yeeli lahayd, siday uga bixi lahayd kibir iyo isla weyni iyo cujbi iyo riya iyo wax la mid oo dhan, siday tawaaduc iyo ikhlaas iyo acmaal suuban ay u samayn lahayd. Acmaal alquluub baa waxa ka dhiga uu Nebigu leeyahay dirham baa 100,000 oo dirham ka fadli bata, hal dirham iyo 100,000 oo dirham qiyaas. Waa waxa is dhaafiyey, waa camal alqalb. Bal acmaal alquluub baa waxa keensada laa ilaaha ila Allah qaar lena inay naarta galaan, qaar laa ilaaha ila Allah oo keliyana inay ku badbaadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ahlu tawxiidka qaar ka midii bisababi macaasihim inay cadaabka gelayaan, aakharka marka lasoo nadiifiya inay ka soo baxayaan. Jahanamiyiin baa la yidhahdaa kuwa, axaadiisu jahanamiyuunka ku soo arooray. Laakiin waxaa axaadiistu kaloo sheegtay mid la keeno maalinta qiyaame oo dabeetana sijilaadkiisii dunuubta ha la tusiyo, kaama samaysa, kaama samaysa, kaama samaysa, oo wada qirta, la yidhaha wax kaloo kaa maqan miyaad garanaysaayo xasanaado aad samaysato kaa maqan? Laa yaa rabbi buu yidhaahdaa. Dabeetana waxaa la yidhahdaa sijil bataaqa baa la keenaa buu xadiisku tilmaamaya. Hal bataaqo, bataaqad waa kaadh, kaadh baa la keenaa ay ugu taalla maxay? Tawxiidkiisii, laa ilaaha ila allahdiisii. Kaas baa kafad la saaraa baa la yidhaho inta kaloo dhan ka xoog badata. Qaar kaloo laa ilaaha ila allahna axaadiistu waxay sheegtay inay naarta galeen, kana laa ilaaha ila allahdiisu inay wixii kaloo dhan ka xoog badatay. Culammadu waxay dhahaan waa maa fi lquluub. Iyadoo afka laa ilaaha ila allah laga wada leeyahay ayaa haddana qalbiga waxa ku jira aanu isleekayn. Iimaanka qalbiga ku jira laa ilaaha ila allahdan ka yeedhsiiyey ayaan isleekayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiyo Ximaar la odhan jiray ayaa dhowr goor khamro lagu soo qabtay. Dabeetana maalintii dambaa la keenay. Mid baa markaa wuxuu yidhi saxaabadii ka mid ah, dee wuu maagay, waxaan buu yidhi maalin walba khamraa lagu keenaya, waa lagu garaacayaadi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi war shaydaanka ha ugu kaalmaynina, innahu yuxibu Allaha warasuula buu nebigu ku yidhi. Alle iyo rasuulkiisii buu jecel yahay. Yacni shahwaatu nafsigii waa ka xoog bateenoo ila al'aan waxaan khayr ku jirin buu wadaa. Laakiin haddana waxaa la tilmaamayaa maa fi lquluub inuu qiimo samaynayo. Sida saxa ahi laakiin waxay tahay inaanay iskhilaafin maa fi lquluub iyo waxa camalkee kaa soo baxaya inaanay iskhilaafin. Waxaa qalbigaaga ka buuxa inuu noqdo waxa hogaamiya acmaasha aad samaynaysaba loo baahan yahay. Waxaan darsiga ku soo koobayaa, waa wakhti kululla waa joogtaan, magaalo kululla waa joogtaane, in la xambaari karo uun baan rabaa anna ay anfacda inaan idiin sheego oo ah waxaynu u baahannahay inaynu dib quluubteenna u fatashno, quluubteenna inaynu dib u fatashno, baadhno oo aynu nadiifinno, daahir yeelno, ka daahir yeelno xaasidnimo iyo xaqdi iyo xumaan iyo xan iyo wixii la mid oo dhan ka daahir yeelno, ka daahir yeelno wax allaaliya waxa mubtilaat alacmaal ah, waxa camalka buriya. Adigoo shaqaynaya haddana inay shaqadaadu wax ka soo qaad yeelan weydo, adoo salaad tukanaya salaadaadu nafci yeelan weydo, waa mid subxaana leh. Marka ayuha alaxiba, waxaynu leenahay quluubtu waa meel u baahan in ihtimaam gaara la siiyo oo aad xisaabtanto oo aad tidhaahdo qalbigaagu intay xaasidnimo ku jirtaa, intee khilli ku jirta, intee colaad ku jirta, intuu nadiif yahay, intuu daahir yahay.
Intood Rabbigaa weynaynaysa oo aan wax kaloo dhibi ku jirin, kaasaynu u baahanay inaynu samayno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii fataawiya dee culammada idin imanaysaa. Wixii darsiga ku saabsan baad weydiinaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu weydiinaynaa culimmadeenna Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Almis, Sheekh Yaxya, Sheekh Ibraahim isna halkan fadhiya oo sheekha soo raacay, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro safarkaa dheer ay noo soo galeen, waqtigaa ay soo bixiyeen, weliba xilligaa kulaylka ah. Culimmadu had iyo jeer ale Berbere waxay iman jireen waqtiyada qaboobaha, laakiin maadaama ay culimmadu inoo yimaadeen waqti kulul, Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu kulaylka jahanamo maalinta qiyaama uu ka ilaaliyo. Waana muhim mar kasta inaynu culimmada aynu dalbanno ka reer Berbere ahaan, si markaasi aynu faa'iido fara badan oo ku tacalluqta diinteenna suuban aynu uga helno. Culimmadana insha Allahu tacaala waxaynu ka codsanaynaa mar iyo laba iyo saddex iyo wax ka badanba, reer Berbere aad bay u baahan yihiin, xaggiinana waa soo eegayaan inaad aada iyo aad nooga warhaysaan. Annaguna insha Allahu tacaala waan idin soo dhoweyn doonaa, si fiican baa insha Allahu tacaala idin qaabili doonaa. Weliba kuleylku xilligaas kuleylka magaalada Berbere uu yar dhib badan yahay, xilliyada qaboobahan insha Allahu tacaala idinla eegan doonaa waqtiyada faraha badan insha Allahu tacaala. Kolley su-aalo tiro badan oo waxna dersiga xidhiidh la leeyihiin, waxna ka baxsan yihiin ayaa halkan lagu soo gudbiyey. Su-aalahaasi way isku dhex jiraan, qaar isku mid ah, qaar kala jaada, qaar aanu fahmi weynay iyo tiro badnaan la socota. Marka insha Allahu tacaala, maadaama waqtiguna waqti kulul iska yahay, wixaynu ka gaadhsiin karno ee aan fahmana insha Allahu tacaala ayuunbaa sheekha u gudbin doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: Sheekh, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada u mahadnaqdaan waan idiin siyaadeen. Kulayl baan nahaye, kulaylka haddaa Ilaahay ugu mahadnaqa ma noo siyaadinaya? Waayahay. Su-aasha labaad waxay leedahay: Assalaamu calaykum. Marka hore sheekh, waxaad nooga jawaabtaa maxaad kula talin lahayd ardayda jaamacadaha ka qalin jebisa ayaa iyagoo aqoonta diintu laga yaabo inay qaarkood ku yar tahay, dhammaantood maaha inay haddana aqoon-yahano sheegtaan? Labadaas su-aal maanta sheekha gudbinaya.
Waxaan jeclaan lahaa su-aaluhu inay ku koobnaadaan darsiga aan ka hadlay. Marka koowaad, kulaylku waa min fayxi jahannam. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu fayxu jahannama idiin kordhin. Ilahay wuxuu tilmaamay walain shakartum Yani calaa nicmaa'ihi. Ilaahay kelimatu shukr iyo kelimatu alxamdi baa kala jira. Xamdigu Ilaahay afcaashiisaa lagu xamdiyaa, lagu ammaanaa. Idan wax kastoo xagga Rabbi ka yimaadaa inay xikmadi ka dambayso ay sameeyiin baa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Alxamdu lilah calaa kulli xaal baa la ydhaha. Ama kelimatu shukri haddii laga hadlo, waa cala nicma faqad. Walain shakartum marka la yidhaahdo, waxa weeyaan haddaa ku shukri naqdaan wixii aan nimcayda siiyey. Dee haddii kulaylku qaybo ka mida nimcayu idinku yahay, waa dee idinkaa ka warrami doona. Kolay timirta iyo waxaas isaga ku bislaataa meelaha timirtu ka baxdo. Laakiin aayaddu waxay sheegaysaa uun haddii nicmooyinka Alla idin siiyaa ku mahadisaan, Ilaahay inuu nicmooyinka idin siyaadin doono. Wallahu aclam. Aqoon-yahanku aqoon iyo yahan baa laysku daray. Qof aqoon oo dhan yahani ma jiro isagu. Qof kastoo bini aadamina waa aqoon-yahan, inbuu yaqaanaa, qofba inbuu yaqaanaa. Marka hadduu leeyahay de scholar baan ahay, erayada reer galbeedka waxaad mooddaa inay ka kooban yihiin kan ballaadhana innagu aynu samaysannay. Innagu kan cusubee la sameeyey ee aqoon-yahanka la yidhaahda ee tarjamada Soomaaligii waa eray aada u ballaadhan. Aqoon oo dhan inuu yahan yahay buu sheeganaya qofku, laakiin qofku waa scholar, waa qof waxa uu bartay yaqaana, laakiin wax kale ma yaqaano. Waxa kale wuxuu ka yaqaanaa inta rajulka caamada ee suuqa jooga uu ka yaqaanada. Maalan geela intaad ka taqaanaa, inta unta qofka Berberes ka jooga ka yaqaano maad ka maqashay, soo maaha? Geel jiru isagaa ka aqoon yahansan markay geel timaado, isagaa yaqaana geela iyo sida loo dhaqa iyo sida loo maalo iyo sida loo xergeeyo iyo sida loo hagaajiyo, isagaa kaa yaqaana. Idan aadanaha qof waliba waxbuu yahan yahay, waxbuu yaqaanaa, laakiin fieldkiisuu yaqaanaa. Marka dee hadduu fieldkiisa uu si fiican marka hore u sugay, aanu de ka mid ahayn kuwii 50%-ka ku soo baasay, dee waynu odhanaynaa fieldkiisaasi wuu ku yahay aqoon-yahan. Laakiin tan ballaadhana la iska sheegta maaha. Yani waxaad moodaa in la rabo dadka in lagu afjabsado shahaadadahan yar jaamacaadka laga qaato, oo nin wax yaroo kooban soo bartay uu dadka isaga dhigo wax walba inuu yahay oo wax walba isagoo ka jawaabayo, la yidhaha waa aqoon-yahano. War aqoon-yahan intaasaad ku tahay, intaa yare aad meesha ka baratay iyo wixii la halmaalaad ku tahay. Ama nolosha kale dadkaad kala simantay, nolosha inteeda kale ugama aqoon badnid dadka. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad waxay leedahay, Sheekh, sideen isaga daweyn karaa xanuunka loo yaqaano istuska?
Xanuunka istuska ahi, culammadu waxay dhaheen daawooyinkiisa waxaa ka mida kow, Ilaahay oo la baryo, waa marka koowaad. Waa laba, marka labaad, thawaabka Alloo aad yaqiinsatay inuu ka wenyen kanaad dadka ka sugayso. Dadka maxaad ka rabtaa? Inay ku ammaanaan, soo maaha? In fowqa sabca samaawaat lagaa sheego iyo in afar kula midoo madmadoow ku sheegto, kee roon? Yacni halkaad rabtaa in lagaa sheego? Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa caabuda ee isaga ku dhodhow ee u cibaadaysta min fowqi sabci samaawaat buu ka sheegaa. Bale nebigu wuxuu tilmaamaya Jibriil buu Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa, hebel waan jeclaadee jeclow. Jibriilla ahlu samaawaat buu la hadlaa, wuxuu yidhaha hebel Allah jeclaadee jeclaada. Dabeetana kuwa dhulka ayaa loo soo daadejiyaa, fajacala fii quluubihim almaxaba, dadka Alla jeclaysiiyaa. Haddaad markaa xataa aad ku xisaabtamayso sheegsheegga, war in xagga Rabbi lagaa sheegsheegaabaa ka weyn in xagga bini aadamka lagaa sheegsheego. Waa midda labaad ama saddexaad baan idhaahnana, khabii'a yeelo, acmaal aad qarsato oo aan cidi kula ogeyn. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisa jiifa buu eegay inay Caaisha hurdo. Caaishana waxay isaga dhigtay sidii oo wax hurda. Dabeetana nebigu intuu kabihiisa qaatay buu ayar iska baxay. Caashana warkii dumarkuunbaa madaxeeda ka guuxo, waxay is tihi wallahi wakaa guureeye, guryihii kala qabtay, iyana kabahay ka daba qaadatay.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu socday. Siduu socdo xabaalaha tegey, dabeetana xabaaluhuu soo duceeyey.